Wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay xirtay dad doonayay ama qorsheynayay inay afgembiyaan dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ku dhowaad 50 qof oo isugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin ayay dowladda Etoobiya xirtay. Sababta loo xirayna waa inay qorsheeyeen inay afgembiyaan xukuumadda Addis Ababa ama xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Shan ka mid a dadkan waxaa lagu xiray caasimadda Addis Ababa, kuwaasi oo si gaara loogu eedeeyey in ay isku dayeen qorshayaal lagu dilayo saraakiil, islamarkaana lagu afgembinayo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo. Arrintan ayaa soo shacbaxday oo ay baahisay qaar ka mid a warbaahinta gudaha Itoobiya. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka Itoobiya oo raggan soo qabtay ayaa sheegay in ay huriyeen rabshado amni daro oo ka jira caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana raggan hadda xiray dowladda Etoobiya, iyadoo sirdoonka dalkaasi ay weli ku daba jiraan ama ay raadinayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil qayb ka ah afgembigan dhicisoobay oo ay qorsheynayeen. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya war rasmi ah kama soo bixin oo ku aadan afgembiga ama qorshahan lagu afgembinayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaase hadda socda baaritaano ay waddo dowladda Etoobiya. Etoobiya waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan, iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ay wajahayso dhibaatooyinkan, xalna ay u weysay inay maareyso ama ay xaliso. Etoobiya gudaheeda jabhadaha hubaysan ayaa ku badan oo dagaal kula jira xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale waxaa ka jiray dhibaatooyin kale oo ay qayb ka tahay abaaro bahsan iyo sidoo kale xaalad macluul ah. Waxayna arrimahan oo dhan xoogeysteen markii xukunka dalkaasi uu qabtay Abiy Axmed. Waxaa kale oo hadda Abiy Axmed ku furan mawjado kale oo gobolka ah, iyadoo xiisad xoogan ay Etoobiya kala dhexayso Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadalhayay gudaha dalka Etoobiya afgembigan dhicisoobay oo ay qorsheynayeen ku dhowaad 50 qof ama shaksi oo isugu jira saraakiil iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo aan la dhacsanayn hanaanka uu wax u hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Hadda waxaa la sugayaa oo isha lagu hayaa tallaabooyinka kale oo ay qaadi doonto xukuumadda Abiy Axmed ee ku aadan afgembigan dhicisoobay ee dalkaasi ka dhici lahaa. Waxaa kaloo Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay lagu dhaleeceynayey inay xabsiga ka sii daysay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Cabdi Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cabdi Iley, kaasi oo in ka badan 5 sano ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Hase ahaatee amar uu bixiyey ra-iisul wasaare Abiy ayaa lagu sii daayey, waxaana ka dhalatay hadaleyn xoogan iyo eedeemo loo jeedinayay Abiy Axmed. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha sida Human Rights Watch ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay in xabsiga laga sii daayo Cabdi Iley oo loo haysto tacadiyo xoogan oo uu u geystay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa haddana waxaa soo baxaya dhibaatooyin kale iyo afgembi dhicisoobay oo dalkaasi ka dhici lahaa. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.